Waxay tahay annaga Yurub waa joognaa, Yurubna ma aha sharciyo kala duwan ma jiro xagga ilmaha. Ninka hadduu ilmaha kugu qabsado oo adiga aad tahay hooyo toosan oo wax kasta oo clear ee waxba lagugu waayo, cid kaaga qaadayso la dhahay ilmahan waa lagaa qaadaa, ninkaa la siinayaa, no way, Yurubka ma jirto, ilaa maa inaad tahay hooyo khayr masuul ah, hooyo dembi gashay.
No, no, abaayo, abaayo, aan ku saxo meeshaas.
Aboos, wax yaraa dhamaysta, wax yaraa dhamaysta.
Meesha aan ku saxo, ilmo la qaadayo meeshaan ma jirin, ma ku qorna.
Gabadha Nay, way dacweeyey ku tiri, way dacweeyey ku tiri, ilmaha maxay uga cararta waddanka?
Ayadana way sheegtay inaan la qaadayn, ma la qaadayn. Waxay u diiday inuu arko, mana u diidi karto, sharcigaa ogol.
Dhagayso, ma aha diidmo keliya ma ahayn. Gabadhan waxay ku tiri wuu dacweeyey, waxaa la yiri ilmaha iska soo wareeji. Ma wax kale waddanka uga carartay?
Waddanay ka cararta male, waa joogtaa meelna aadama jaabadii ku dhegan.
Adi ha joogto, adiga fiiri caalam qaybka aniga ma ogi, waxay noo sheegtaan aan ka fal celinaynaa mogta.
Sugdi, anaa kuu sheegayna, kugu celina.
Gabadha ha hadashee, sii waqtigeeda.
Marian, sug yaqe, Marian, sug.
Baashaada saxe.
Aboo aa dhammaysta, sug, aniga waxaaba inaan ii saxa ma rabo.
Sug Marian. Hadda laakiin lalaba fiiri, gabadhaan waxay rabtaa hal meel inay wax naga tustay rabtaa ee igu soo
Abaay, dhegeyse.
War adiga dhagayso, meeshaa rabta adiga ka hadal, ana meeshaa rabaan ka hadla, ha igu qasbintaada, okay?
booday.
Intaasee maku qasbeen, abaay, dhegeyse.
Dee maya, factiska ha diidin, factiska ha diidin.
Afiiri fartan, bitte bitte fartan, abaay dalqalato, anay xor aan u ahay maxaa la dhihi jiray fikirkayga.
Maya, fikirkaaga xoraa u tahay, laakiin storiga mala socotid gabadhaan markay live fiiri wadankeeday joogtay, Jarmalay ilaa hadda joogtaa, magaalo kale dalxiis u aaday way ku
Historiga laakiin sax ma kama sheegaysid.
Fiiriya, iska daaya ininka, waxaa rabtaa sheegtaa, dhamaysta meega no guys, please.
soo Haye, soco, ku soco, haye.
No wiil iyo habartey, daaya ha dhamaysta markay soo dhigto tiina wata ininka ay rabta inaa ku socotid.
Haa, taa rabta adoo saa rabta saa rabta u wad wad.
Iska daaya.
Waaya, naga soo gabagabay, baa naga soo gaabay.
Ma soo gabagabayna, xoraa waxay faar walaalo tartiibtaada.
Walaala, meegaaga wadee, ku soco.
Haa baa mahadsantahay. Aniga in ilmo laga qaado, hooyo la yidhaahdo aabbaa la siinaa without sharci wax loo soo marin oo adiga aad ahayn khayr mas'uul ma jiro. Baawarka koowaad adaa iskale haddaad tahay hooyo wanaagsan. Haddaad tahay hooyo khayr mas'uula waa lagaa qaadaa, ma ahayd dabada laad lagaa gelinaya, ma fahanta?
Sheekaya.
Laakiin priority koowaad ilmaha hooyadoodaa leh. Huddo aniga waxay samaysay, dalxiisay aaday, waxay qarisay, Ilaah baa iga og, xaqiiqa ma ogi. Laakiin gabadhaas waxay meesha la oynaysay, la taagneed, waxbay qarinaysaa gudaheeda wax ku jira ee la oynaysay, la gubanaysay. Wixii ay ku hadashay ani ugama jeedo the point aan taaban karo. Hadalka kale oo wiilkaa daata dhahay, waxay tiri aniga waxaa loox maxfuudka iigu qoran cabtooy, nin kastoo aan guursado waa cabtooy. Afkeeday ka tiri, gadaal ugu laabta videoyaasha ma aysan dhihin laakiin magaceedii wax badanay qarinaysaa, wax badanaa ka dhex guuxayo because hadallada way celinaysay.
Thank you.
Waxna way rabtaa inay sheegto, waxna way rabtaa inay digto dado. Huddo waxaan wada leeyahay, soo bax banaanka, u soo bax, wixii noo wada sheeg waxa adiga koos.
Amna
Waxay tiri 80 saacadoodaa la iigu xukumay, tiri inaan soo shaqeeyo. 80-ka saacadood hadday shaqeyn weyso, qofka lacagta lagu ganaaxana ay bixin weyso, xabsigaa sugaa qofka sharciga Yurub. Xabsiga haddii lagu geeyana xabsiga Yurub Haa, xabsi haddii lagu geeyana ilmaha ama aabahooda haysanayo ama waxaa haysanayo dowladda, labadaas mid waaye.
Cid baryaysa male. Cid baryaysa male.
Sharmaakana xaq uu leeyahay haddii la yidhaha naagta waa la xira, inuu yidhaha cunugayga hala isiiyo, xaq uu leeyahay, taas oo ku raacsanahay. Teeda kale naagahan iska dhaadhicinaya ninka hadday kala tageen ilmaha ninka ka dhex arkaya, stop. Ninka haddaa isfurteen, xalaal caleyg. Aniga aabbahay adduunka ugu jeclaa, aabbahay anoo arkin oo dhintay waa ooyaa samtee markaa arka qof aabba aabba ilmo dhahaayo, ma fahanta? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, abaayo, ninka haddaa kala tagteen, fuck you dheh, ilmaha asagaa dhalay, sheerkiisa sii.
Thank you.
Yaa sheerkiisa sii.
Thank you.
Maxaa xooggaada iyo waqtigaa adiga isugu baabi'ine? Berri aab aabbay dhahaya ilmahan. Runtaa kuu sheega.
Mas'uuliyad aan adiga ku saarnay maxaa u qaaday?
Aboo sug sug, waa ku baryaa, ilmaha walaalay macaanay, xooggaada, waqtigaada, war intaa meel fadhiisat ilaa rabbi raxmaan maa tartiib aanay u soo qaadat, xitaa saacadoo ka hay qasab dowladdaa ku qasbaysa. Hadduu diido sama mas'uuliyadda markaas adaa lagugu wada wareejinaa, waa dab jir markaas asaga adduunna asay sugay, aakhirana asay sugay xisaabtii rabbi, ma fahante? Laakiin ilmihii waa diidaa ninkii haddaan iskala tagno, maxaa u diidee? Admaa keligaa dhalay, you know.
They use as a weapon, weapon, weapon ay ka dhigtaan.
Ha abaay, aniga fiiri, sug sug sug, aniga hooya ahay, runta kuu sheegaa, aabbaha waa kala tagnay wallaahi oo
Love you. Ma marka hore saas lagu soo gashid waayahay. Ah.
Kulligeen hooyaan nahay.
dhagayso abaay, aabbihii waa kala tagnay wallaahi oo bilaa oo tala best friend anaa ka dhigay, asagoo derbi isku riixa anaa best friend ka dhigtay because aniga asaga aniga asaga ugama dhigoyo wax kale, waxaa uga dhigay because of my children.
Good job. The sick of kids, yeah.
Yes. Aniga because abaa asaga aabaa soo koriyey, ani aabay ma soo koriyey.
That's it.
Aabe anoo 2 sano jiro dhintay. Still I feel pain for aabe. Marka cunugtayda ama cunugayga maxaa uga jaraa waxa aniga ninkaa naga dhexeeyey? No.
Waxaa jiro Waxaa jiro
Aniga naag ninkaa rabaa aroosi karaa, ninkaa rabaa raaci karaa, laakiin ilmaha adaa dhalay. Naagtaa rabta aroos, ninkaa rabaa arooso. Aniga adiga way dhammaatay, shortcut wixii naga dhexeeyay way dhammaatay, laakiin waxaana aana go'aynin waa ilmahan intay nool yihiin. Ha lagaa helo, ha lagaa helo aabanimadii, anna ha layga helo aabanimadii. Intaas bisay u baahan yihiin gabdhaha Soomaali. Hal mar ay xanaaqa waxay dhahay ilmihiyaa soo ag marin.
Mumtaaz.
Haw saa adi ma rabtaa hooya hatee in lagu dhaha ilmaha ma soo ag mari karta? Ma rabtaa? No,
Mumtaaz.
Maya, maya.
naag rabta ma jirto, maa runta isku sheegna, abaaye.
Mumtaaz, zwei Sachen aa jirto, zwei Sachen oo aad fahansaneen aa jiro. Wenn wenn
Okay, marka mudaa kalaa gaariya wadaa, waa idin dhegeysanaa.
May wenn Fuulka ninka aa u hayso uusa dhammaanin, dareenka ninka aa u hayso uusa dhammaanin oo aad shallaynayso, waxaa isku dhejinaya ilmaha.
Haye.
Waa normal waay.
Been waaye, been waaye. Fiiri aboowe, ma dareemi kartaa?
May, waxaan ka wadaa mii fahan.
Ma aha. War wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi, fiir, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, naag ilmaha isku dhejinayso aboowe, waxaan dhihi karaa maskaxdeeda yarta aa u sheegtay ma ahe.
Waxaan ka wadaa ifaham.
War kuwaana rabinoo ku dhahay mar raba inaan ku laabto noloshayda oo ilmo isku dhejinaya arkay, kuwa raba ninkii oo ku dhahaya Adiga waa kala qiimayso.
Anaa ku fahan adee fiiri. Fiiri.
Qalad ma ahno laakiin.
Haa, laguma qiimeyn karo gabadha laguma qiimeyn karo.
Fiiri abaayo. No, no, no.
Qof walba waa maskaxdiisa waxay u sheegto. Laguma ninkii weli rabtaa Been waa kaas, gabdhaha bahadilin.
Annaga fiiri, waxaa qiimeynaynaa fiiri. Abaay, abaay, annaga waxaa qiimeynaynaa fiidiyoogii habeen horeeto livekii lasoo galay keliya qiimeynaynaa, wax kale ma qiimeynayno. Livekii habeen hore lasoo galay waxaa nooga caddaatay in Huddo Sharmaaka weli aysan ka dhammaan, laakiin isaga uu ka dhammaada ayada. Taasaa meesha ka caddeed, that pointaa meesha ka caddeed. Wixii ay qaylo dirayso dhan waxay
Maxaa u daliila taas aa sheegtay? Maxaa u daliila? Gaariyaana wadaa, maxaa u daliila?
Waxaa u daliil ah laba arrimood. Waxay noo sheegtay inuu naaga la socdo oo aan ilmaheeda naaga la isku soo sawiraynin, kow, uusan naaga u gey karin. Waxaa u daliil ah in ay ku shallaysay. Videos waa hayaa weli meelaan dhigay. Waxaa kaloo u daliil ah oo qayb kaloo u daliil ah inay ay ku bilaawday videoga inuu indho u ahaa oo indhihii ay beeshay, uu indhe isaga u ahaa. Ayadaa sheegtay, isagaa indhe ii ahaayay tiri. Ma fahmi? Annagu 3 sano ka hor TikTokan iyo social media markii la imaanayay, waxaa nimanka Soomaaliyeed lagu haystay oo naag kasta oo inta soo fuushay ay dhehaysay, waayo ilmaha nimanka Soomaalida u furaan iyo naagta markay furaan. Taas aniga markasta waxaa dhihi jiray 70% run ma aha, because ninka Soomaaliga ah markuu gabadhii uu furay ilmaha kula dhego, waxaa qabiilaa imaado, reeraa yimaado, magacii isagii dhan waxaa laga dhigaa eedeysana laga dhigaa, isagoo wixii ogoleen oo intuu dhulka madaxa fiiriyo iska baxaa oo iska iloobaa oo iska dhaqaaqaa. Sababta taas marka waxay ahayd daciifnimo nimanka Soomaalida ah. Markaan ku doodno oo inta lasoo fariisto nimanku ay ku doodeen ay yidhaahdeen, annagu kulama dhigi karno gabar ilmo, lalama hurmi karno. Marka way noo diiday. Maxaa maxkamad u tegi weyseen haddana lagu qabsaday inaan joogteen aan umalaynaa markii social media soo furmaya, Club House ilaa TikTok? Maxaa maxkamad u tegi laayihiin nimanka Soomaalida la dhihi jiray? Kii maxkamad tegan in maanta loo soo fariisto la yidhahdo wax matara waay oo ilmahaygaan rabaa yiri oo inta loo soo boodo, sax ma aha. Arrinta annaga aan ka hadlaynaa
Asaga maxkamadda muu aadin. Asaga wuxuu dhahay 2 sano ilmahayga ma arkin.
May, waxaan Waxaan rabaa, fiiri, Isaga hadda maba dagaalamin.
Supportna waa bixinaya. Ilmaha la rabaa inaan arko.
Fiiri, isaga hadda ma dagaalamin, child supportigiyuu bixiyaa. Ilmihii inuu soo arko 2 sac soo haystuu soo celiyey, u diiday, see noo sheeg.
Aa dhibkaan oo dhan keenay.
Way u diiday. Taas beddelkeed dacway mareen, meelay tageen, waa soo wada hadleen, kiiskaas waa la soo xiray. In Huddo gurigeeda boliis imaado Sharmaaka shaqo kuma lahayn. Ninka kale qabay Zaki ahaayaa guriga intuu wax ku cabo la isku dilaa, boliiska saasuu u yimid, kabacdiyaa guriga xashiish darooga laga helay, see noo sheegtay. Dembiga Sharmaaka ma lahay, Zakiya iskale. Muddo waxay ahayd inay leefka soo gasho ee Zaki ka dacwooto, inay Zaki ka dacwooto ahayd Huddo, because isagaa gurigan dagaal ku galay, isagaa gurigan magaciisiiyey. Iyo inay Hudo nafteeda ka dacwootay ahayd, ayadaa inta caag ama dhala waxay qaadatay nin makhaayad fadhiya soo daqartay, sida inay Soomaaliya joogto kale. Labadaas kiisaa keenay gurigeeda in boliis soo galo, in gurigeeda dowladdu soo dhex gasho. Labadaasaa keenay. Ee Sharmaake si normal oo iyaguna amtiga ugu tegay, wuxuu yidhi maadaama lacag la iga jaro Maadaama lacag la iga jaro ilmihii
Been waayo, fuusto lagu riixaayo waa.
Liil u sheegi weyse marka Liilo, maxay u sheegi weyse arrintaas?
lacag iga jaraay.
Way sheegtay ee laakiin annaga dadkii oo dhan indhaha Sharmaakale u muuqdaan ee laakiin way sheegtay in Zaki iyo ninkii kale guursatay iyo baloo dhan guriga xashiish la keenay, in beri guriga markaa kadib la isku dilay, in dowlad timid saas u timid. Way sheegtay. Waxay kaloo sheegtay inay ayada laftirkeeda inta wax qaadatay ee qof soo daqartay, iyadii saddex kaloo isla socdeen la xukumay oo maxkamad la geeyay, iyadana way sheegtay. Waxay kaloo noo sheegtay in Farmaajo
Walaalow, been ha sheegin, laakiin been ha sheegin. Xashiishka waxa keena waa Sharmaake, taariikhday ka sheekeynaysay, ma aha ninka cusub oo Sakariye.
May No, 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 laba Mood laba mar abaa, laba mar waa waxa kala hadlayno, laba mar waay.
Xashiishka ma aha.
Xashiishka
Hal mar waay, halka marna xashiishka Sharmaake waa iyo wiilalow saaxiib la
May, xashiishka Sharmaake gurigeeda ma ahayn, guri saaxiibkiisuu tegi jiro waay kaas. Gurigeeda ma ahayn, guri uu tegi jiro waa meesha lagu qabtay.
Joogay ku tiri haddii ilmahayga iyo aniga habeenkaas nala xiri lahaa ay ka warnay dhahday Sharmaaka.
Hadda gurigaas islaameed ayadaa tagtay, laakiin gurigiis Gurigeeda ma ahayn.
Maya. Maya, qolkayga waayay tiri, qolkayga uu yimiday tiri. Markaasuu wuxuu yidhi tiri bacdaan kuu dhiibaysii Sharmaakaa la dhahaa, bacdan xashiishaa ka buuxay tiri, haddii la ixiri lahaa ka war waxaa xashiishka waa Sharmaake.
Way
Abooba, adiga waa xanaaqsan tahay, hudaa waxaa ka dhaqaysaa xanaaq hore ku haya u malaynaa.
No, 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 abaa, ha ila dagaalin, sug, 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 ha ila dagaalin, ani isma naqaanin.
Cadaaladdaa ka bixin.
No, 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 wixii sheegtay le anaga sheegaynaa. Kiiskaas kaloosu ahaa, mar horu ahaa, wax kacato kacnay ahayd ee waa lasii Sharmaaka wuxuu la sii joogay 3 sano, 4 sano kabacdii la sii joogay, 2 sano kaluu la sii joogay. Kiiska ka hadlayso ee kiiska dambe ee ninka inta mindida u qaadato la isdilay, kaas waa kan hadda cusub oo gurigee oo Zaki weliba gacanta wax uga dhufatay. Ninka dambe ay kala tageen oo isqabeen la leeyahay, kaas dambe waay. Gurigan booliiska iyo Jugendamtiga iyo kontaroolka iyo maxkamadaha iyo dowladda oo dhan iyo socialka soo gelistoodaba wuxuu yimid isdilkan iyo mindiilahan markay yimaadeen iyo dagaalkan u yimid. Waa kow. Qodobka labaad, adoo Frauenhaus degan, gabadha hadda waxaan umaleynaya Jarmalkay joogtaa, adoo Frauenhaus degan oo Beobachten ku jiro oo lagu ilaalinayo, kor lagaa ilaalinayo, aan privat guriga keligaa kuu go'an aadan deganeyn, waa gurigaa geerish u noqdaa. Waa khaladaadkeeda ka mid taha, waa in nafteeda canaanataa wixii ay qalada saxdaa, aysan u raadin mas'uuliyaddu inuu Sharmaa ka qaado. Waxay iyada ka halaabeen, ayaday ka halaabeen waxaas oo dhan. Huddo saa adiga sheegtay, Huddo si fiican ha usoo wada baxdo, runta ha sheegto ama ay ahayn maahano ya Hudda Keese iyo nimanka hadda ay saaxiibka la noqotay goday karidaayaan, ayagaana beri imaan doono ka sheekey doono. Waxbana la isku magaciisiyeen nimanka Sharmaake la dagaalsan ee hadda la saaxiibtay oo berigii uu la joogayna Keese wuxuu ku haystay Sharmaake wuxuu ku haystay waa naagtaada u qaawanto meelaha u taagan tahay, waa wax mataro waay. Waa Keese laftirkiisa ku caayi jiray ninkii hadda hoos ku wadato Sharmaake ku caayi jiray.
Caayi jiray ayaa maanta la soo geliyay oo la dhahay naagtan siilkeeda ma daalamayaa, maxay marba nin u aroosaysaa?
Weligiisuu caan jiray Keese. Ma Keese maanta nooga dhigay marka malaa'ig? Hudda waxaa aniga diiday laba arrimoodaa diiday abaay, runtaan isku sheegno, laba arrimoodaa. Jizaarka lama rabo. Huddo ninkii cunugan weyn dhalay ka cararay ee aansan weligiis arag inaynu kor ammaanto, ninkii canugan daadihiyey ee gacanta qabto markhaatiga ka wada ahayn anagoo dhan oo inta wada joognay oo rule modelka noo ahaa, inaynu hor cayso kalena kor ammaanaan, maanta maka yeelayn anaga Harti Daarood sheekadaas. Nimanka Dhulbahanta iyo gabadha ma jirteen, sheekadaas kama yeelayno. Ha soo wada baxaan, Hawiyaha maanta ha ka dhaafaan. Hawiyahu khayr mas-uuluu ahaa, waa cararay ninkii mursaday. Maalinna wiilkiisa ma arag. Kaamiraan ka tusi jiray tirberiga hore, kaamiradana 4 sano ka hor aan u diiday.
Qabiilka maa naga daysid?
Anaa u diiday.
Dadaa haddada hadda mee kuusoo qaadan doonaya, qabiilka maa naga daysid?
Ha soo qaataan, ha soo wada baxaan, runtaan sheegaynaa annagii.
Naga daa qabiilka, walaalo macaana.
Waa dejinaynaa meeshaan, baloogaa yaal qofkii oo dagaal u yimaado, wax weyn ma aha.
Hudaamuun dadkii shalay ku garaacaya giftiyada ku garaacaya qabiil kastay lahaayeen, naga daa qabiilka, waa ku baryaa.
Waxay ahaayeen waxay giftiyada ku garaacayo dhan, waxay wada ahaayeen reer furustiya wada ahaayeen. Furustiga ayaga saarnaayay waxay u raadinayeen meelay ku nafisaan ay raadinayeen, giftigooda ku nafiseen. Anaa hadda kuu sheegayno, intuba waxay qaldeen ee se u saxaan la'aayeen. Qofka bini'aadanka ah qalad waa samey karaa. Aniga kula hadlaya samey karo, Luuliya samey karta, adigaa samey karo, Mumtaasi. Qofka bini'aadanka qalad waa samey karaa, laakiin qofka bini'aadanka qaladka uu sameeyey waa inuu saxaa noloshiisa.
Su-aal ma ku weydiin karaa, walaalo?
Haa.
Xaas maa kala tagteen?
Ma kala tegin ani.
Okay.
Ma kala tegin, mana kala tegayna xataa.
Maasha Allah, si aa u xanaaqsan tahay.
The best father waaye.
No. Waxaan diidanahay abba, waxaan diidanahay mataqaanaa reality-ga, ma aragtay, emotional ma aha. Anu waxaan diidanahay mataqaanaa in maanta Sharmaakihii intaasoo sano naloo ammaanayay oo Soomaalida oo dhan caynayeen, in Soomaalidu mar labaad sana Farmaajo Sharmaake caayaan, Farmaajo ay kasoo badan maanta Farmaajo madaxweyne noqon doonaaye, in Soomaalidu mar labaad caayaan, taasaan diidanahay. Soomaalidu ayagu ma Sharmaaka u jilcan maalin kasto? Shalay waa ayagii lahaa.
Maya, haddana Nimankan wata Sharmaaka la dagaalsan yihiin, ogoya.
Nimankan wato maalintuu romantic-ga ahaa oo dream husbandka u ahaa jidkay taagnaayeen, waa caynayeen.
Way caynayeen.
Dream husbandka maalintuu ahaa oo naag kasta hoosta ka dhihi jirto, "Ilaahoo kan camal ii sahal," xashiish ku raba ha cabee. Mid kale inuu xashiish cabo wax qarsanaa ma ahayn. 4 sano, 5 sano ka hor ujeedna ujeedna soo cabaya, wax qarsanaa ma ahayn oo maantana looga dhigayo eed iyo xumaan iyo foolxumo. No, maalintuu Boosaaso joogu cabayay, wuxuu hadda ku bilaaba xataa ma aha, ayada afkeeda ka tiri hadda ka hor.
Nino, waxaan rabaa inaad ii sheegtid. Horta inuu cabaayo waa sheegtay, waana la arkay. Iyada ma ogeyn miya markuu cabaayo? Ma ku gelin miya?
Iyadoo iyadoo Horteeda asoo ku daaranayaan xasuustaa Snapchatkay soo dhigtay.
Kii hore ma ku gelinoo? Iisug haddaba, mid kalaan ku siina. Haddana waxaan kaa rabaa, shalay ninkii ilmaha kiis iyo cunuga kale oo muursaday, ninka xambaaraya oo kindergartenada geynaya oo soo wareejinaya, nin kale muu ahaa maskana u ahaa?
Isagii waay. Annagu meesha waxaa nooga muuqdo hal arrin, hal arrinaa nooga muuqato meesha.
Waxaan rabaa mid kale, mid kale ii sheeg bal, Liilo, ani waa yaabanahay. Ninkii shalay oo la dhahay naagtaada way qaaban tahay, la hadal naagtan la astur, waxaa tahay duyuuska Ilaahay uu tilmaamay, Sharmarka ma ahaynaya mis nin kale u ahaa?
Asaguu ahaa.
Okay, naagtan marka haddii ay cunigii hore, ninka hore ay ka bursatay, ay tiri waan ku dacweynaya haddaa albaabkayga ka soo gasho, ninkaas oo dowlad ahaan oo isleeyahay ability haysataa, maanta Yurub ay joogtaa, iyo ku xirin oo dhibaato ku geysanin oo wiilkiisa xataa ay u Video.
May dhihin taas, aan kaa soo celiyo, may dhihin, may dhihin, wuu ka dhuuntay.
Okay, ha dhuunto. Kaas aabbe useless uu ahaa, waxa Ilaahay jirkiisa ka soo gooyey uusan raadsanin. Ninkii ilmihiisa la rabo marka inuu kindergartenka geysto, waxbarashadiisa ogaado, culeyska saaro, cunugiisa wado, meelaha kala geeyo, McDonaldska geeyo, booska laga rabay aabbihii hore wuu uu ka soo bixi waayey. Sharma arkayaa booskii labada cunugba galay in uu dhalay, soo ma ahayn? Ninkaas iyo Sharma Arki kumaa wanaagsan maantana la baraa? Kii ilmihiis ka cararaa wanaagsan, kii ilmaha uu ixtiraamo, u waday, u nooleeyo, u taxadirana wuu xun yahay. Taas baa nala dhaadhicina. Haddii marka dadka Soomaaliyeed waxay u kala baxaan labo aabbo. Waxaa jiro horta ilmaha haddii loo dhalabo oo carelesska oo habarta markay kala tagaan ku xumeeya oo ilmihiisaba aan jecleen, habarta ilmaha isla tuuro, way jiraan. Kaas ninna nafta lee ka baxaysa mahayna, cunuguu dhalay, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, nafta agdhigaya wuu jiraa. Maadaama ay kii hore ay aragtay inuusan imaanaynin oo kan uu ku dhegan yahay cunugiisa, haddana ay dowladda ku ganaxday inuu bixiyo child supportiga cunuga laga rabay uu bixinayo, nin shaqaystana uu yahay, xashiish ma ahee, Ilaahayow oo maxaa dhahay, qamaar uu dhiilaa, iidaa ku gashay, iidou ninkeeda yahay. Shalay iidaa u macaa, wuu u macaa qamaariistaha, alkuliistaha, xashiish cabka wuxuu u ahaa.
Maanta wuu u xumaan karaa. Maanta wuu u xumaan karaa.
Sheekh kale Sheekh Sudeysoo kale.
Maanta wuu u xumaan karaa,
Maanta ha xumaado, good, ha xumaado maanta. Shalay waa ku jeclahay, maanta waa ku nacay, mogtahay? Shalay haddii aan ku jeclahay waxaan Anaa kugu jecel, haa, taas waa u qaadanaynaabo.
Way dhici kartaa iyada.
Maxaa marka waxaan rabaa, su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, waay aad ii leedahay riyo ma ku arkaysid cunuga adiga aad dhashay, weliba adna haddana aan sii bixinaya child supportiisa? Maanta ii sheeg bal.
Fiiri. Fiir, anaa ku fahansiinayo.
Haye.
Awoodo sharci ah oo uusan qofka lahayn markuu doonto waa dhib.
Oo doonto.
Waxaa jira xuquuq dhan walba ah in cunugu uu xaq u leeyahay inuu biyowgiisii arko, qofkii uu kasoo farcamay inuu xiriir la yeesho.
Aad iyo aad.
Xaq uu leeyahay. Cunugu xaq uu leeyahay, ha xumaado ama ha samaado.
Aad iyo aad. Ha samaado, sax.
Ciddii Cid u diidi karto Jarmalaan u diidi karin, jini walaa xoolo kalean u diidi karin.
Exactly.
Waa mawduucyo kaleento. Laakiin anigu waxaan rabi lahaa canugan la isku haysto asaga uu dhalay keliya dareenkiisa ma ahane, canugii asaga ku indha qaada dareenkiisa suu yahay maanta daba jir waaye, mogtahay? Oo because ninkaanu ku indha qaaday saan ogeenu u xambaarsanaa, saan ogeenu u waday, mafahmay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu dareemaa in aabbihiis maanta ka maqan yahay oo maanta ka dhaqaaqay, hooyadiisna ee cadowga ugu horeeya ee taho aabbihiis bursatay, mafahmay?
Cunugaas jaa hadda meesha wuxuu ku waayay laba aabe.
Maba aabbaha hore cunugaa ma yaqaanaba. Ee hadda lagu camcamkaayo ama suuqa laga gelgelinayo maba yaqaanba.
Taiwaankii originaalkii.
Ma yaqaan, waa run.
Bay ka warran.
Ayadaa tiraba.
Ninkii uu yaqaano banooniga la ciyaari jiray, ninkii uu yaqaanay kindergartenka geynayay ee ka keenayay sii waday, ninkii ani Stuttgart aan ku arkay, Stuttgart aan ku arkay asoo qoorta u saaran yahay, qoorta u saarnaa oo la lugeynaya arkay, canug 5 sano jira asoo qoorta u saaran.
Taas cunuguusan dhalinoo saas u